Gobolka Gaalkacyo iyo khawaarijta. Haddaan khawaarijta ku hormaro, nimankan shabaabka la yidhaahdo khawaarijta ah waa kuwii nebigeennu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa aakhiru zamanka soo baxaya qawmun axdaathu lasnaan sufahaa'u laxlaam. Waxaa soo baxay wuxuu ku sheegay nabigeena calayhi salaatu khawaarijta inay yihiin sufahaa'u laxlaam, kuwa caqligaab ah inay yihiin. Sufahaa'u laxlaam waa caqligaab, axdaathu lasnaan weliba da'yar ah. Da'yartii ayaga Ilaahay ku qaharay, sa waa khawaariji, shabaab bay la baxeen, Ilaahay baa ku qaharay. Saadiqulmasduuq baa sidoo ku magacaaba, iyaguna way raaceen. Caqligaabnimadooduna waxay maraysaa mid waxaan arkaya waa dhaweyn la qabtay, markaasu wuxuu leeyahay hadday gaaladu ii qarxi lahaa kooxdaas jahannama ka waraabin lahaa, koox uroo isku qarxiyo muslimiina ma fidday. Laakiin gaariga wixii markaasheeleeda ku celshay buuqiic iyo holac soo daayey buu. Holac in lagu dhintaana waa ismun kabiiru, dembi weyn weeye. Oo muxuu u socdaa? Qaraxu u socdaa waa maxay? Raxmad miya? Soo holac maa? Waxa weeye waa caqligaabnimadii nebigu ku sheegay Ilahay ku qahay subxaana wa tacaala. Muslimiin bay nag isku siinayaan kuwaas ninkii dila waa ahlu janna bilisaani saadiq almasduuq. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam carabkiisa nebigu wuxuu ku yidhi: faduuba liman qatalahum aw qataluuh. Kii dila ama ay dilaan waa ahlu janna iyo sugnaanta janno qofkaas u sugnaatay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Jannaa lagu gelayaa. Qofkii dhinta waa shahiid, waa mujaahid liiclaa kelimati la u dagaalamaya. Niyadu haddaysan ku xumaanin waa lagu janno gelahayaa, sida rasuulkeen noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa soo haray toobakoonkooda iyo hala dhaqan cel maba dhaqan cismahayaan. Maxaa dhahay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam markuu gaalada ka markuu ka hadlaya? Wuxuu yidhi: yakhrujuuna min addiin ayay ka baxayaan kamaa yakhruju sahmu min aramay, si uga baxo gabuunku siduu qaansada kaga baxay diinta kaga baxayaan. Uma laa yacuuduuna abadan, weligoodna ku soo noqon mayaan. Ayarma nebiga loo ogaa badan yahay calayhi salaatu wasalaam, maba ku soo noqonayaan buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Dilkooda markuu ka hadlaya wuxuu yidhi: lain adragtahum la aqtulannahum qatla caad. Haddii aan la kulmo sidii ree Caad loo dabar jaray waa u dabar jaraya. Gaaladana muxuu ka yahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam la dagaalankooda? Umirtu an uqaatila annaas, waa mufaacala ogo. Umirtu waxaa lay amray an uqaatila annaas, dadka inaan la dagaalamo. Falcelin ayagoo kula dagaalama, adna la dagaalam. Waxa weeye wax addoonso, wax dhaqan celi, wax furo, saas weeye muqaatala, mufaacala labada min aljaanibeyn. Kuwaana la aqtulannahum yidha, nag baan ka dhigaya rasuulka calayhi salatu. Maxaa dhacay? Wax falaaxaya, wax khayr ka soo baxay midna lama arko. Marka dad kale waa dhaqan celinaynaayo, waxa ma dhaqan cismahayaan, waa balaayo meesha ugu baa waxay soo saarayaan wax khayr lama. Nimankaasi waxaan leenahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Allaha ku ayido, ficil san baa qaata. Muslimiintana waxaan leenahay ha lagu garab istaago madaxweynaha. Madaxii baa tinti ku baxa suu dagaalamahaya, nasiino kale miyaa jirta? Waxaa soo haray, waxaa maqlayay kuwo intay meel iskugu tageen, Nairobi iskugu tageen, leh jihaad maahano, kii ku dhintaa shahiid maahano. Waxa weeye dagaalka Soomaaliya shahiidna shahaadana kama socoto, jihaadna kama socdo. Waxa weeye waxaan suubinaynaa waxa la yihahdaa maslaxa suubinaynaa, maslaxa lagu dhameeyo. Waa wixii dhalay kuwaan ogow. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa leeyahay waa wixii dhalay gungaar. Haddii la fiirsho mid kastoo shabaab ahoo la qabtay madrase wahaabiyu ka soo baxay. Walaa yalidu ilaa faajiran kafaara. Wax ay saas ahayn dhali mahayaan. Waxaas isqarxinaayo oo wada bamka ahay dhalahaya, bini aadamba soo saari mahayaan, bam bay soo saarayaan. Ha ku kadsoomin mudane madaxweyne, ha ku kadsoomin. Waa maafiya isdhashay. Kuwa qalinka sita iyo kuwa qoriga sitana waa isku mid. Uma wallahi wax ku kala duwan yahay la arag waxaasay soo saarahaya. Ilaahay subxaana wa tacaala qalin iyo qori waxay sitaan muslimiinta Allah ka dhex saar.
Intaas baa khawaarijtan kaa soo haraya. Dadkan muslimiinta hore Gaalkacyoodka reer Muduga waxaan leeyahay, war isdilkiinu ma bannaana, inaad dagaashaan ma bannaana. Dadka muslimiinta in la dagaalo isku laysaan ayagaan ay ka dhex shaqaysanayaan. Ogaada, waxa isku kindilahaya waa ayaga. Xaggay ku ordahayaan odayaal maslaxeed baa nahay, xaggay ku ordahayaan wixii bidci wahaabiya ah walaguusa maslaxa idinku dhex jirin, inuu dab idinku shiishido ayuu idinku dhex jira. War ka midooba qabyaaladda iyo qurunka, ka midooba khawaarijta addoonsigeeda. Waxaan ugu baaqahayaa qabaa'isha Soomaaliya oo dhan, war waa isku xoog badan tihiin, kuwii Ilaahay baneeyey u xoog badnaada, oo qabiil kastaba ha iska saaro, oo qabiil kasta ha u kaco. Ilaahayna nasri caama muslimiinta Allaha siiyo. Yuhuudda muslimiinta kusoo duta Allah ku dulqaado, khawaarijtana qori iyo qalin haddii istama Allah naga dulqaado. Aquulu qawli hada wa astaqfiru lii walakum. Asalaam.